Xaaladda cakiran, ismarin waa siyaasadeed ee ka taagan deegaano badan oo dhulka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Awdal, ood wada ogsoontihiin muddo dheer dagaal xooggan ku jiray oo laba dhinac ah dagaal lagula jiray Somaliland, oo la rabay xaqii iyo xuquuqdii beelweynta Gadabuursiin lagu soo dhiciyo, iyo dagaal u dhexeeyey Ciise iyo Samaroon oo ahaa lahaanshaha gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, ayaad moodaa inuu hadda dhinac u dhacay. Saad wada ogsoontihiin, shalay magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay nin ay Samaroon halgamaa weyn u yaqaaneen, nin ay halgamaa weyn u yaqaaneen, ayna lahayn waa ninka Awdal aakhir intuu xididada u istaajiyo ummadda Soomaaliyeed waxay qaybsatay, ilaa Soomaali waxay wada lahaydna way dhan bay u qaybsatay, waxay kala lahaydna way kala qaadatay, oo nin walba wixiisiibu gaar u goostay. Soomaaliya, Soomaali federaal bay qaadatay. Gobolka Awdal ninkaa shalay yimid, Suldaan Wabar, wuxuu ka mid ah raggii u taagnaa sidii maaragtay Awdal ay state u noqon lahayd Soomaaliya ah. Wax Somaliland la dhahana wuu ka soo horjeeday. Wuxuu ah raggii ku halgamaya wargala dagaalka, war Awdal hala difaaco, war ha la dhinto, war xaq ha lagu dhinto, war maamulka baadilka wada ee gooni goosadka ha laga hortaga, raggii ku khudbadan jiray buu ah. Maxaa dhacay marka? Ninkii waa iskeenay. Dhalinyaradii gobolka Awdal ee dabka uu horay ugu shubi jiray ee social media uu kala hadli jiray ayaa waxay dhaheen: "Waan diidnay, waan diidnay, Suldaan Wabarow, haddii aad adigu halgankii ka tanaasushay, annagu halgankii maana ka tanaasul." Samaroon way isdhex fadhiyaan horta. Samaroonka ayaa mawjad ahba. Koox markay soo xarooto, koox kalaa halganka bilowda. Koox hadday Somaliland la socto, koox baa diidan. Hawsha cirkaasi ku jirtaa. Waan galaynaa gobolka Awdal oo dhalinyaradu ay shir jaraa'id qabteen, kuna shireen suldaanka inaan lagu taageeraynin hadduu wax qaato uu dhaqaale Somaliland ka qaatayna inaan ayaga u oolin. Dhalinyaradii oo bannaanka iskeenay Boora mooqasan, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland waxay duulaan cad ku tahay magaalada Laascaanood, ayadoo ka faa'iidaysanaysa cagajiidka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayo in gobolkii Laascaanood adude waqooyi bari of Soomaaliya inay xididada loo istaajiyo, maamul rasmi ah oo admin oo ahaa maamulada dalka inay qayb ka noqdaan. Cagajiidka uu ka cagajiidayo, wax waan aqoonsan, wax ma aqoonsan, wax la gartay waa waan ku aqoonsaday, haddana maamul dhamaystiran matid, sharci baa kaa horreeyay. Maxay tahay? Somaliland cadhadaa reer waqooyi ka dhalta iyadoo ka faa'iidaysanaysa ayay hadda duulaan qaadaysaa. Da'yar badan baan dagaalami doonin baa laleeyahay oo dabka Somaliland ula gali doonta. Somaliland baa sheegtay dad jecel inay aragtay, lagana soo dhaweyn doono iyadoo xabad qash dhihinna inay Laascaanood geli doonto oo calanka Somaliland laga taagi doono Laascaanood ayay Somaliland sheegtay. Iyadana waan dul istaagaynaa, khiyaaray. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah dhimashada iyo dhaawaca magaalada Muqdisho, degmada Dayniile, duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday da'yarta beesha Murursade iyo siday iskaga difaaceen oon si weyn u bogaadinayno, iyadana waan dul istaagaynaa. Suldaanka beesha Murursade iyo rag badan oo Suldaan Xalane iyo rag badan oo Xasan Cali Khayre ka mid yahay waxay dhaheen: "War dagaalamo oo deegaanadiina difaacda oo duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud ka hortaga oo gardarada diida." Dhammaan dhalinyarada way amreen. Jacfarna waa isxaadiriyey. Xaaladda Muqdisho oo 50-50 ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo godkiisi biyo ugu soo galay, gabalkiisiina dhacay, gunaanad iyo gabagabana ku jira, aadna mooda asaydiisi in la gudbinayo ayaa meesha iiga muuqata. Waan dul istaagaynaa mucaaradku halkaasi fursad ka helay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno.
Waan u soo laaban magaalada Muqdisho wax ka taagan iyo dagaalka ka socda iyo xabadda dhacaysa, huburursiga iyo gurmadka iyo gaadiidka gaashaaman ee dhinacyada kala duwan ka imanaya waan usoo laabanaya. Laakiin waxaan ku horeynayaa gobolka Awdal oy da'yartii Gadabuursi ay diideen arrintii ka soo yeedhay ama ninkii iskeenay ee halgankii loogu jiray Awdal siday dowlad u noqon lahayd, deegaan dowladda federaalka hoosta u noqon lahayd, ninkii iska soo xaadiriya Hargeysa ee dollarka qaatay, Suldaan Wabar, oo dhalinyaradu waxay ku eedeynayaan inuu ka mid ahaa raggii muddada dheer u taagna ilaa waqtigii Muuse Biixi halgamayey eelaha war dhulka Soomaali waxbay qaybsatay, Soomaali waxna way isku darsatay, waxna way kala yeelatay, intii israaci kartayna way israacday, intaan isqaadan karina way kala tageen, waxna waa laisku darsay, wax federal la dhahal dhistay oo buurtaa dheer baa la isla fuulay intii. Laakiin maamul gooni goosad ah oo jid iyo jahadiid ah oo meelu u socdo iyo meelu ka socdo aan garanaynin, oo haddana nin waalan oo 70 jir ah oo jaha wareeray uu hoggaanka u qabtay, marra yeeli mayno. Raggii dhalinyarada ku borogaraamiyey ayuu ka mid ah Suldaan Wabar. Laakiin dhalinyaradii way qaadan waayeen, maskaxdoodana way ka dhaadhici weyday ninkii dagaalka idingeliyey ee maatidii la baabi'iyey ee Boorama bartamaheeda la waday ee ciidanka Somaliland intay buuraha iyo guryaha dhaadheer u fuuleen ay shamshuutarka ay ku wada tooganayeen lahaa maanta ayaad xaq ku dhimateen lahaa, inuu dhaho Cabdiraxmaan Ciraa wakti ugu bixiyey. Fiiraadi, waa suldaan 30 sano mucaarad aha. Suldaan Wabar ayaa intuuskeena wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciraa wakti igu bixiyey oo iga dhaadhiciyey waxa ay Somaliland dhirnimadu tahay. Somaliland maanta ugu xun tahay. Waktigii Muuse Biixi sanadadii ugu dambeeyey meen ilaa Siilaanyo, Somaliland meel barwaaqa sooran ahayd, Somaliland meel lagu nastay ahayd, Somaliland meel aan gaaja laga aqoonin bay ahayd. Laakiin Somaliland maanta waa gobolka ugu liita Soomaaliya. Xaqiiqda dhabta waa meesha aan saddexda waqti wax la cuna la helaynin, waa meesha askartu ay hadda ay qaadan inay isbaaro dhigtaan ay taagantah, waa meesha askartu ayna maanta ayna diyaar u hayn cadowgooda inay difaacaan. Sababto ay tahay askarigu haddii xaqiisi iyo xuquuqdiisi lagu tunto, asna xaqii iyo xuquuqdii lagu lahaa inuu difaaco dalka ayuu luminayaa. Somaliland weligeeda hore hubna lalama gelin, qaraxyo iyo gaadhiis watana ma gelin. Laakiin maanta gudaha Somaliland waxaa laga heli gaadiid qaraxyo wada, dad hubaysan oo raba inay dhibaato geystaan baa laga heli. Askartiiba xaqooda la lumiyey, ayaguna waxay luminayaan waajibaadkii loo igmaday ayay luminayaan. Haddii taada lagu tunto, dadka kale waad ku tuman. Halkaasay maraysa. Cabdiraxmaan Cire ayaana keenay middaas. Marka Suldaan Wabar waxaa laleeyahay ma dhici karto inaad wixii aad nafartay, wixii aad da'yar aad ku amartay inay galaan dabka, inaad maanta dib ugu garto oo dollar Cabdiraxmaan Cire ka qaata laga aqbali maayo. Da'yartina banaanka iskeeneen. Boramana waxaa laleeyahay dibadbaxay looga soo horjeedaaba la samaynba. Sababtoo tahay beeshan Samaroon laba dagaal bay gashay. Mid waa dagaalkii Ciise lala galay oo weli taagan, ayadoo Saylac laleeyahay waxaa la siiyey Ciisa la siiyo, Somaliland baa u ogolaatay. Samaroonna weli qoryihii wato, deegaano badan oo gobollada ahna ay weli ka dhadhaaqayaan, aynana diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan ayuu Suldaan Wabaris keenay. Somalilandna dagaal bay la galeen oo de waad ogtihiin meelo badan dagaal ka dhacay, dad badanna lagu laayo beeshaas ah. Marka Suldaan Wabar horta nin fashilmay wuu yaalla le. Taas waa halkaas. Somaliland duulaan kalay wadaa. Meeshii Laascaanood ahayd ama waqooyi bari Soomaaliya la yidhi, nimankii horta Dhulbahantay ama nimankii Harti iyo walaalahooda kale deegaanka la deganaa, fariimaan halkan ooga diraya. Wanimayow, Xasan wuu inaga cagajiidayaa. Anu Xasan ma garanayo inay xaasidnimo ka tahay, inay qabyaalad ka tahay, inay wax kale ka tahay. Sababtoo Xasan hadduu rabo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wuu ina aqoonsaday, asagaa Laascaanoos keenay. Maxaa dhimanoo dadkan loo niya jabinaya oo loo leeyahay miisaaniyad kasta oo soo baxda waa laga reebaya reer waqooyi bari? Ma waxaa lala sugayaa madaxweyne kale oo yimaada oo cadhaysan oo dhaha waqooyi bari anu ma dhisin mana aqoonsani? Tusaale ahaan Deni maa lala sugayaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo inuu dhaho maamul rasmi ah mayn Xasanba ma aqoonsanayno, kuma ma jirtaba dhaqaalaha dalka iyo awood qaybsiga kuma jirtaba inuu dhaho maa la rabaa? Waayo uu Xasan u meermeerinaya mashruucda dhamaystiro. Reer waqooyi bari oo laba mid: Ama dantiina raacda oo ciddaad la noolaanaysaan idinkaa garan, ama isku tashado. Waxaad dhahaan Xasanna waxba ugama baahnin, madaxweyne Firdhiyow dib dambe ugama dayi kartid magaalada Muqdisho dhaha, oo dowladda Somaaliya xidhiirka u jara, maamul gooni goostada noqda, Somaliland dhagax ka garaaca, Puntland dhagax ka garaaca, cid walba dhagax ka garaaca. Ilaa Xasan inama aqoonsanaba. Xasan Firdhiye shaahiis usoo diraa, cid kale lalama hadlayo. Hawshu waa cirkaasi ku jirtaa. Waxaan tegayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ku soo dhoweynayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Xaaladda maaragtayy magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muqdisho waan ognahay dagaal culus baa saacado ka hor hadda ka dhacay, welina xaaladdu way taagan tahay. Gurmad dagaal ayaa socda oo geeso badan ka kala imanaya. Xasan gaadiid gaashaaban buu soo diraa la yidhi. Dhashiikaha ayaa shanqadhiisa laga maqlayaa xaafadda Dayniile iyo deegaanada ku hareeraysan. Beelweynta Murursade si gobonnimo leh isu difaaceen, waxaynana leeyihiin war wakti maanta gurya la dumiyo, dalku midnimo u baahan yahay, doorasho in la aadaa loo baahan yahay, dowladda waktigeedu waa dhammaaday. Bal Gooniw, adoo dhinacyo badan ka fiirinaya duulaanka dowladdu xaq ma u leedahay? Dadka deegaanku inay isdifaacaan xaq ma u leeyihiin? Yaa gar daran? Caydiidna garle, Calina Caydiidna garle, Cali Mahdina garladii waaye. Marka bal xaalka Muqdisho nooga waran.
Horta shida waa mahadsan tahay. Horta dagaalkan meesha ka jiro, dhulkan lagu dagaalamayo dhul dowladeed waa Warlaliska. Haddaa maqashid, waa xarunta warka laga hagi jiray ee ciidamada.
Ciidamada qaranka Soomaaliya.
Ha.
Waqtigii kacaankii.
Ha, Warlaliska meesha saa la dhahaa. Dhul dowladda ee leedaha meeshaan ku yaallo.
Waan gartay.
Laakiin dhulkii dowladda ee lahayd iyo waxaa la isku darsanayaa dhul kale.
Dhulkaloo dadku leeyihin.
Dadku leeyihiin. Marka dadku waxay leeyihiin haddii kan nagala kiciyana, mid kaloo Raadeerka la yidhaahdo oo asagana mar hore dhul dowladeed ahaa, laakiin dadkan deegaanka laga qaaday ee dowladdii Siyaad Barre isticmaashay ee la yidhi dowladda hadday ka maaranto waa laidin soo celina, ayaa horta dhulkan u badan yahay. Oo markii Dadka hore oo ayagaa u lahaa 100 sano iyo 150 sano ka hor dadka ayagaa lahaa.
Oo horey annaga u lahayn bay leeyihin.
Marka dowladda dhulal badan ka qaatay, warshada caanaha ka mid a, waxaa ka mid a meeshan hadda Warlaliska leeyahay, Raadeerka ka mid a, dhulkaasoo dhan dowladda Siyaad Baraha isticmaashay. Laakiin waxay yidhahdeen haddii loo baahdo dadka arrimaha danta guud laga maarmo, hadhow dowladda waxay u celinaysaa Dadka iskale ay qaadanaya.
Dadka iska lahaa baa qaadanaya.
Dadkan marka waxay og yihiin dhulkan taariikhiyan in ayaga horta ayaga leeyihiin. Sidaas waa waxa loogu dagaalamayo. Xaaladda marka meesha hadda ka jirta waxay tahay muddo 2 isbuuc dagaalkan maray. Dagaal shalay maanta bilowda maaha. Dagaalku wuu sii xoogeystay, ciidamo kala gurmaday. Haddana dagaalka waxaa sii huriyey mucaaradkii oo aada u bunburinaya, dhahaya beesha Mursade way isdifaacday, dhulkan Warlaliska way ka adkaadeen, beelihii kale magaalada Muqdisho way isdifaaci waayeen. Mucaaradka marka Kuwa kale marka inay isdifaacaan oo xataa kuwan gurmad u noqdaan ayaa meesha ka bilaabanaysa.
Kuwii kale marka inay isdifaacaan bay ku dayanayaan.
Marka xaaladda dagaal meesha dagaala ka jira, dhimashay dhaawacan uu ka dhashay, hub aroorsin wuu jiraa, Jacfara ku biir waa maqlay, Salaadiina eedays waa maqlay, ciidamaha Haramcada loo diro waa maqlay. Xaaladda hadda meesha aada u qasan tahay. Seven xataa kasoo baxay Daniel ayaa wuxuu ku dhacay Garasbaaley, dad shacaba Warlaliska kasoo duulay, dagaalka meesha ka jiro ayaa wuxuu ku dhacay Garasbaaley.
Oo xaafad kale ah.
Xaafad kale dad shacab ah oo Daniel laga gooyo, degmada Daniel laga gooyo, waa degmada Garasbaaley.
Halkaas hubka ku dhacay.
Haa, oo ku dhacay. Marka dhaawac dad badana dhaawac kasoo gaaray meesha. Marka wax ka jira waa xaaladda xaalad sahlan ma ahayn.
Yaa mas-uuliyadda gooni oo qaadanaya dhibaatadan?
Mas-uuliyadda madaxweynaha qaaday. Madaxweynaha asagaa moogtahay dhulkan asagaa daba taagan. Horta dhul marka adiga aada boobeysid, wixiina iska socdaan ma lama rabo. Magaalada Muqdisho dadka jooga waa la yaqaan.
Baasha waa loo kala tartiibiyaa, kolba meel bay taaganta.
Baashan Haa, baasha iska soo cafeer school bolisiya doraad ahayd, tii ka horreysay waxay ahday maxaa la dhahay Shibis. Hadda shalay waxay ahday meeshaan la yidhahdo Warlaliska. Doraad 3 beri 4 beri kahor waxay ahday meesha la yidhahdo Sheek Haraan iyo Xalimaheyti. Meel kasta way taagan taha baasha. Marka dhulkii danta guud aasaas loogu meereysanaya. Marka waxaa kasii daran haddana dadka dhulka danta guud looguma ekeenaye, dhulal kale la qaadana. Dad waxaa lagu leeyahay ama dhulkaada waa lagu sharciyeynaa, lacag baxso ama waa lagu kicina. Oo dhulka haddaaba ii sharciyeynayso, lacag maxaa iiga qaada? Maya, lacagaa bixine, waa lagu sharciyeyna.
Lacag badan baad bixin.
Xasan Sheekh marka haddii beri oo baxo, dowladda imaado, maxay leedahay haddana? Lacag kala bixi adigana oo lagu sharciyeyna haddii kale.
Salo dowlad baa sharciyeysay.
Dowladda hore ma jirtay kuleedahay dadkan ka adki waay.
Ma la dhihi karaa Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre kas dowlad baa looma aqoonsano dowladahan kale?
Ha, dowladda Siyaad Barre warqadii ayaaba lagu boodaya, kuwo kale maxaa malaynaya?
Sheekh Shariif ma shaqeeyo, Xasan Sheekh ma shaqeeyo, kan ma shaqeeyo, waxa maantana waa la isku dhegaya. Farmaajtiisa ma shaqeynaysa lagu leeyahay, mid walba imaada tii hore ma shaqeysa, lacag keena lagu leeyahay, qoryaa lagula wataa. Marka wax meesha ka taagan arrintaas waaye. Dhulboobkana Xasan Sheekh waxaan leeyahay, hadduu dhulboobka joojin waayo, 10-ka beri, 8-da beri oo harta xataa ma joogayo, sababtoo wuxuun u joogeynin dagaalka hadda hadduu ku bilowday magaalada waa khasmay.
Oo dadkuna way mucaaradkuna sii badan.
Mucaaradkuna Haa.
dadka hubaysanna way sii badan. Mucaaradkuna ciidamada markay heli doonaan.
Isqabsiga fursadda mucaaradka oo siiyey meeshaana ka taaganta dagaalka beesha Murusade ku socdo ayay mucaaradkuna fursad ka heli doonaan. Marka waxaa la Xasan Sheekh hadduu aqli uu leeyahay, ha iska daaya arrimaha dhulka, warbixin ha kasoo saara isla maanta ama isla berriba, ha yidhahda arrimaha dhulka waa la joojiyey, cid dhul tagi kartana male. Haddii kale shacabku intay ku kacaan magaalada Muqdishona laislama jooga, kuleelkuna oo bilaabana.
Qaxaa bilaaban iyo xabad ridkaa bilaabanaya. Gebi ahaan bay khiyaari barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.